Wararkii ugu dambeeyay dunida waxaa la dhinaca dowladda weeyaan dabashana qiimaha badan gaan ka gaan caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh, isla markaana aan mid iyo laba wararka sheegay. Qaar ka mid ah xildhibaanada dalalka markaasi reer Yurub ayaa ku baaqay in baadhitaano lagu sameeyo sidii uu u dhacay weerarkii Minaab ee lagu dilay daraasiinta caruurta reer Iiraan, ayagoo markii ugu horeysay dalbaday in baarlamaanka European Parliament loo soo gaabiyo MEP ay waajibaad ay ka saaran tahay qaaditaanka mas-uuliyaddaasi. Afhayeen iyo xildhibaan Milan Uhrik ayaa ku tilmaamay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay sidii loo ogaa lahaa ciddii xasuuqday caruurtaasi yaryar, iyadoo ay arrimuhu kusoo badanayaan in dowladda Mareykanka ay ka dambeysay weerarkii aadka u baanaa ee caruurtaas yaryar lagu qaaday gantaal Tomahawk nooca loo yaqaana. Dhinaca kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in ay sii socoto marmar ka dambeysa dadaalo lagu doonayo in nabadda wuxuun lagaga soo midho dhaliyo, xilli dowladda madaxweyne Donald Trump ay la kulmayso cadaadisyo trapel uga imaanaya wadamada caalami carabi iyo kuwa Khaliijka oo iyagu diidan dagaalku inay sii socdaan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa weli ka cabanaya badda gunteeda, halkaasoo ay sheegayeen in maraakiibtooda ay ku go'doonsan yihiin. Dowladda Mareykanka ayaa koriga hoosba waxay u sheegaysaa inay weli ay sugayso qorshayaal dhowra oo ay ka mid ka tahay in nabaddu ay dhinacuun u dirgato. Dhinaca kalena, ergeyga dalka Turkiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey Israa'iil, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay in Israa'iil dambiyada ay sii wado ay ka gelayso dhulka Falastiin ay yihiin kuwo sharci daradii ay ka dhigatay sharci caadiya, isagoo sheegay in inta adduunka uu mashquulsan yahay u eg tahay inay sii dhibaateynayso dadka reer Falastiin. Axmed Yildiz ayaa ku eedeeyey Israa'iil in ay joojiso ficilada sharci darrada ah ee dhulka Falastiin ay ka wado. Yildiz ayaa sheegay in weerarada ka dhanka Falastiiniyiinta, dadkooda iyo xuquuqdooda iyo dhulkooda iyo amnigooda iyo sharaftooda ay marba marka dambeysa ay tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee la rabo in laisla qiro si looga hortago, ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay dhaqanka wuxuushnimada ah ee Israa'iiliyiintu ay sameynayaan muddada aada iyo aadka u dheer. Wuxuu sheegay in aysan dowladda dalkiisu aysan jooji doonin dadaalada ay ku doonayso arrintaasi in ay midho dhasho, xilli ay Israa'iil dhanka kalena ay hadeerto amaro ku bixisay in sagaal tuulo oo hor leh ama sagaal magaalo oo hor leh oo reer Lubnaan ay leeyihiin ay ka baxaan. Israa'iil ayaa awaamiir toosa siinaysa shacabka reer Lubnaan ee duraysan, waxayna ugu yeedhay in sagaal magaalo sida ugu dhaqsaha badan looga baxo. Waraaqo lagu daadiyey deegaanada Tayar, Diba, Al Abziya, deegaanka Buruj Rahal, magaalooyinka ka mid ka tahay Maruub, Barish, Arzun, Janata, Tayar iyo Zariya ayaa kamid ah, Caynbaal, meelaha ay tiri laga baxo. Dhammaan waa tuulooyin dhinaca koonfurta wadanka oo dadku ay nabad ku deganaa lahaayeen, laakiinse loo diiday. Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay inay weli ay ka shaqeynayso qoritaanka iyo sidoo kale ka jawaabista go'aamada iyo qoraalada ka yimid madaxweynaha Mareykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaay ayaa sheegay in aysan iyagu hadallo ka sugaynin xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio xubno lamid oo kale, laakiinse iyagu ay go-aankooda leeyihiin, sida daraaddeedna si tartiibtooda ah ay u kala qori doonaan, islamarkaana arrinta intay ititibiyaan meesha ay ugu badiso iyagu ay hadhowta la aadi doonaan. Tan ayaa imaanaysa ayadoo dhinaca kalena dowladda dalka Mareykanku ay sii wado dadaalo ay ku doonayso in ay dowladda Iiraan ay yeesho nabadda. Madaxweynaha Mareykanka ayaa yidhi: "Ku dhaqsada oo ogolaada nabadda, kuna soo dhawaada oo arrinta inaga fududeeya." Laakiinse Iiraan ayaa sheegtay: "Degdeg naguma jiro, mana haliilisanin, waxbana anaga dhulka nagama yaalaan haddii xitaa dagaal ay noqoto." Dhinaca kalena, dowladda dalka Ruushka ayaa mar kale uga digtay xukuumadda Baxrayn in lagu adeegto, islamarkaana waxay uga digtay inay la noqoto qaraarka ay soo dhoodhoobtay ee ku aadan Hormus. Sida wakaalada wararka ee dalka Ruushka ay sheegtay TASS loo yaqaano, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia Alexander Calimov ayaa u sheegay markaasi wargeyska loo yaqaano Izvestia Daily News Outlet, oo ah markaasi wargeys kasoo baxa magaalada Moscow, xarunta dalka Russia, in ay dowladda Baxrayn ku waaninayaan in aysan mar walba noqon ayadu tan kabaqaadka usoo noqota Israa'iil. Baxrayn oo wadata wadamo ay kamid tahay Soomaaliya oo u shaqeynaya Israa'iil ayaa mar walba qaraar waxay keenaan golaha ammaanka, kaasoo Iiraan lagu duulo iyo gacanka Hormus xoogga lagu qabsado ama la galo ay dunidoo dhan isugu tagta ah. Hase yeeshee, waxay wararku ay sheegayaan in dowladda dalka Ruushku ay uga digtay in uu la kulmi doono masiir xumadii foosha xumeed oo kale ee uu la kulmay kii ka horreeyey, kaasoo codka didmada qayaxanada vetoga ay duldhigeen labada dal ee Ruushka iyo Shiinaha. Laakiinse qaraarkii oo dib loo bedelay, islamarkaana ereybixiniyadii dhan laga saaray si uu u helo, ayaa la sheegay mar kale in lasoo amaamuday. Dowladda dalkaasi Ruushka ayaa sheegtay inay muhiim tahay in dowladda dalkaasi Baxrayn ay joojiso arrintan. Haddeerto waxaan rabnaa in aan ahno Baxrayn idinka oo ay wax idiin soo qoreen Maraykanku, islamarkaana aad idiin soo dhiibeen, ma noqon doonto arrintani mid aad ku degdegtaan, iyaysan noqonin arrintani mid aad ku degdegtaan. Sidaa daraaddeed.
Qoraalkani ma aha qoraal soconaya, ayuu yihi Calimof. Calimof ayaa ka digay in dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu ay yihiin mase markay noqoto in dagaalka la dhameeyo oo dagaalka laga hortago, laakiinse ay doonayaan in arrinta wadahadalka lagu xaliyo ee maaha digdig iyo arrin la xidhiidha. Markii ugu horreysay qaraarka waxaa kusoo biiray dalal hor leh oo ay ka midka yihiin Sacuudiga, Qatar iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta. Horey qaraarka waxaa u wadi jiray Baxrayn, Iskutaga Imaaraadka Carabta, Israa'iil oo dabada ka riixaysa. Hadhowtana waxaa ansixi jiray dalal ay Soomaaliya ka midka tahay. Waxay u muuqataa tani inay mar kale haddaba ay keenayso hadalhayntii ugu weyneed ee ah Ruushku sidee ayuu u rabaa mar kale in uu afaafka ugu hiiliyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay dalka Iran. Iran hadday sidaasi noqotona, waxay u eg tahay, ayaa layidhi, in ay haysato dabxeer weyn oo dhinaca diblomaasiyadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, Cabaas Araghchi, ayaa soo adkeeyey, islamarkaana booqasho uu ku tegay magaalooyinka Beijing iyo Russia, caasimada u ah iyadana Moscow, labadaba kusoo ta'kiidiyey muhiimadda ay Iiraan u leedahay in loo helo markaasi difaac dhinaca diblomaasiyadda ah, xilli ay Iiraan iyadu iskaga filan tahay dhinaca militariga. Waxaa la sheegay labada dal inay si isku mid a u ballan qaadeen adkeynta markaasi furintaasi inaysan ku furmin, tiyo ay u egtahay inay sii adkaanayso. Lama garanayo siyaasadda ay Soomaaliya u taageerayso Israa'iil iyo Baxrayn iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta, oo Israa'iil oo noqotay dalkii ugu horreeyey ama nidaamkii ugu horreeyey aqoonsada kala goynta dalka Soomaaliya, ayaa siyaasadiisa waxaa laga taageeraa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxayna ka mid ka tahay mid ka mid a sheekooyinka dadka u bixi weyday, siyaasad ahaana la akhri kari waayey, ayadoo xidhiidho aan la sameynay xubnaha Golaha Ammaanka Soomaaliya u jooga ay ka gaabsadeen inay arrintan ka hadlaan. Laakiin warar ku agdhow xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Soomaaliya u jooga ee uu hogaamiye Abubakar Baadle ayaa ku andacooday inay arrintani tahay cadaadis iyo amaro ka socda Muqdisho, ayna tahay arrin ayaga ka weyn marka ay noqoto mowqifka la qaadanayo ee lagu taageeraya Israa'iil golayaasha caalamiga ah, halka dadka Soomaaliyeedna loo sheegayo in laga soo horjeedo aqoonsiga ay Somaliland siisay. Waa tirbeelka wararka caalaa dhinaca diblomaasiyadda. Dabashana qiimaha badan ee alaabaha almuuniyooyinka ayaa la sheegay inay cirka isku shareereen. Marka laga hadlayo alaabaha sida weyn ay saameynta ugu yeeshay dagaalka iyo xidhitaanka gacanka Hormuus, ayaa waxaa ka mid ah alaabta loo yaqaano almuuniyada, taasoo si weyn ay dhibaato ay ugu noqotay isku socodkeeda, oo la sheegay inay masiibo weyn ay keentay oo dad badani ay ku dhibtoodeen qiimaheeda. Alaabta naxaasta oo dhan iyo almuuniyada ayaa u eg mid sii socota adkaanteeda. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa sheegtay inay mar kale ay u muuqato in Maraykanku uu ku fashilmay dagaal dhinaca nafsiga uu doonayay waddankooda inuu ku qaado. Xasan Rasuul, oo ah xubin ka tirsan ururka loo yaqaano golaha la yidhahdo Iran Reformist Supreme Council for Policy Makers Make Policy Making, ayaa sheegay ama u sheegay wakaalada wararka IRNA News Agency in dowladda Maraykanka, madaxweyne Donald Trump, dagaal dhinaca nafsiga ah oo nafsada ah ama dagaal dhinaca psychology warfare baa la yidhaha, xarb waxaa la yidhaha nafsiya, inay kusoo qaadeen in uu ku fashilmay waa si hadalka u dhigeen.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.